Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu eedeymo u soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wuxuuna soo bandhigay tiro labaataneeyo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo kasoo muuqday liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xilli uu gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu hore u hambaliyeeyey guddida soo xulista xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo sheegay inaanay kusoo darin shaqaalaha dowladda. Xogaye Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu soo bandhigay xeerar xaaraantimeynaya ka mid noqoshada shaqaalaha dowladda ee xisbiyada siyaasadda, wuxuuna gudoomiye Farxaan ugu baaqay inuu sharciyada dib ugu soo noqdo.
8-dii bishii Oktoobar, bishanaynu ku jirno, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan u diray liis shaqaalihii dowladda ay ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu sharciga shaqaaluhu ogolay inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaan aada uga xunnahay xisbi ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. Waxaanan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiyaha hay-adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay-adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey waqti uu siiyey madaxweynaha waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxna ha u qaban uu ku galgalanayo. Wuxuu guddoomiyaha hay-addu haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirkaa ka soo baxay shaqaale dowladeed aanay ku jirin. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe, oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno guwadaynay xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas-uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego, inaanu mihnadda xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin. Waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha 20-ka ah, waxaana u diiday xeer inay ka mid noqdaan. Qofkuna waa muwaadin, xisbiyada qaranka wuu geli karaa, laakiin laba shaqo ma wada qaban karo oo laba fursad iskuma heli karo: inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur umadeed qaato, oo haddana xisbi ka mid noqdo xil ka qabto. Marka annagoo ka sugayna inuu ka jawaabo tii ergooyinka, baa waxaaba soo baxday liiskii golaha dhexe inay haddana 20 shaqaale ku jiraan. Guddoomiyihii hay-adduna.
Wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay, isagu leeyahay shaqaale kuma jiraan, annaguna liiskii 20 qof baan lahayn. Markaa guddoomiyaha miyaan halkaa ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqadan la hayo, oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiyana aanay qabanaynin ishiisu, shaqaalaha mucaaradka ama si uun u ah ama aragti qorana wiigga lagu eriyay? Imanka toddobaadkan ku jiro inan baa lagu eriyay anshaxmarin oo loo sheegay in uu xaflad ka hadla. Haddana shaqaalihii dowladda ee uu Farxaan maamulaya waa kuwan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira. Waxaan xusuustaa 29-kii Noofembar 2016, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe, Sharmaarke Geelle, mar aanu u dirnay warqadda ah oo shaqaale dowladeed oo shirkii dhallinyarada Kulmiye ka qayb galay waa shaxmariyo oo u yeedhay. Sidii nidaamku ahaana warqaddii intuu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii la kala dooraysiiyey inay dowladda u shaqeeyaan iyo inay xisbiga ku biiraan. Xaqna uu leeyahay qofka xisbigiiba ku biireen u galay. Farxaan waxaa ummadda Somaliland u sheegaya in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda usoo gudbinayo, maadaama uu inoo sheegay 12-kii bisha Oktoobar aynu ku jiro in shaqaale dowladeed aanay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jirin, ay haddana ku jiraanoo labaataneeye shaqaale aanu haynin liiskooda oo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharcigana haddii aanu la ilaalin oo ayn hay'adaha sharcigan iyo inoo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa jaantaarka. Waxaanu coddeer ku sheegaynaa xisbi ahaan in aanu aragno inaanu Farxaan dhex ka ahayn hay'adda shaqaalaha dowladda ee uu mas'uulka uga yahay qaranka. Waxaanaanu soo jeedinaynaa inaanu laamaha kale ee ay khusayso aan uga sii gudbi doonno, ummaddana aan usoo bandhigi doonno shaqaalaha dowladda ee liiska golaha dhexe rasmiga ah ku jira. Waxaanaanu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ugu baaqayna sharciyadda inuu kusoo noqdo, dhex ummadda inuu noqdo, inaanay guurwadayntu ka indhatirin runta rasmiga ah shaqaalaha dowladda ee uu maamulana, inaanu mucaarad iyo muxaafid ku kala gurin ee ay noqdaan shaqaalihii qarankan mushaharka ku qaadanayay cashuurta inay noo adeegaan, qawaaniintii shuruucda wixii ay ka mamnuucdaan aan samaynaynin fulinaya. Aad baa umahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.